Sanaaduuqda la xidhi maayo intuu qof taagan yahay. Waxaa inoo hadhay wejigii labaad. Maanta waa maalintii inoogu dambeysay.
Musharax madaxweyne ee xisbiga mucaaradka iyo Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ay weheliyaan mas-uuliyiin kale oo ka mid ah xisbiga Wadani ayaa kormeer indhaindheyna ku maray qaar ka mid a goobaha ay ka socoto diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinku. Musharax Cabdiraxmaan Ciro ayaa markii uu dhammeeyey kormeerka warbaahinta la hadlay, waxaanuu shacabka ugu baaqay inay si weyn u qaataan kaadhadhka codbixinta, waxaana hadaladii musharaxa ka mid ahaa.
Hawl qaran oo ah isdiiwaangelinta codbixiyayaasha doorashada. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan dadkii ka shaqaynayey hawshaas, gaar ahaan gobolka Maroodi Jeex, dhallinyarada Han iyo Himilo iyo Horseed iyo garabka haweenka oo iyaguna qayb lixaadle ka qaatay hawshaas, iyo garabka dhallinyaradaba. Dhammaan dhallinyaradaas oo anasan bisha ay socotay diiwaangelintu iyo garabka haweenka iyo Horseedba waan u mahadnaqayaa. Maanta waa maalintii inoogu dambeysay. Marka waxay u baahan tahay maanta inaynu shaqayno intaynu shaqayn jirnay afarlaabkeed, insha Allahu. Sanaaduuqda la xidhi maayo intuu qof taagan yahay. Marka waxaynu ilaa inta qof la helayo la diiwaan gelin waayo way furnaanayaan goobuhu. Marka dadka aada ha loo abaabula maanta, insha Allahu. Hawshaa qabateenna waanu idinka mahadnaqaynaa. Kulamo gaaroo aanu idinku mahadnaqaynana waan samayn doonaa xisbigu haddii Alla ka dhigo. Waxaa inoo hadhay wejigii labaad oo haddaanu ka hawl badnayn la hawla tanaa qabateen oo dadka aad diiwaan geliseen ee dadaasheen in haddana la ogaado qof kastaa inuu qaatay kaadhkiisii.